Waxaan ku dhahay, keligaa meel ma joogtaa? Arrin muhiimaan kaala hadlayaa. Markaasuu igu dhahay, qalbi, mar walba oo adi aan kula hadlaayo anigu meel gooni ayaan tagaa, xataa waxaan necbahay qof kale hadalkiisa inaa maqasho. Aadaa u wanaagsantaa ku dhahay. Aniga intaan wada soconnay 6da bilood jacayl xaddhaafaan kuu qaaday, waayo waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, laakiin welwel badan iyo cabsi ayaan dareemay, waayo adigu gabadha saaxiibtee ayaa qabtaa. Anigu jacaylka aan kuu qabo nin naa qabo anigu ma awoodo, waayo waxaan arkay inaan anigu nafteeda dhibaataynayo. Mar walba oo xaaskaaga isoo wacdo sawirkaaga ayaa u saaran, taasna aniga murug ayay igu abuuraysaa. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, sawirkayga waan ka dejinayaa, sawirkeeda ayaan u saarayaa. Markaasaan ku yidhi, maya, anigu taas keliya ima celiso, waayo anigu si xaddhaaf aan kuu jeclahay. Mar raba aniga inaan anigu isdilo ama nafteyda dhibaato u geysto. Anigu aad baan u masayrayaa, mana raba nin xaas qabo. Markaasuu dhahay, aniga shalay anigoo xaas qabo ayaa adigu jacaylka ii sheegatay. Markaasaan ku dhahay, markaas anigu waan ku xiisaynaye oo jacaylkaygana wuu yaraa. Hadda jacaylkan kuu qabo aad buu u weynaaday, mana awoodo maantay in xaas kale ay ii kaa yeelato ama sheer laygula noqdo. Aniga waxaan go'aansaday laba mid: in aniga keligay a ku yeesho iyo in aniga aan iska sabro oo ani aan iska dhibaatoodo oo aniga aan kaa tago. Go'aanka gacantaadu ku jiraa. Markaasuu dhahay, aniga waa ogtahay xaaskayga ilmee ii haysaa. Markaasaa ku dhahay, dhib ma lahan, Ilaahan iskii barakeeyo, anigana mid aan ilmo u dhalo Ilaahay ha ii sahlo, laakiin naftayda ma awoodo in adiga la ii kaa qaybsado ee waxay awooddaa inaa adigu kaa sabro. Telefoonkana waa ku damiyey. Marka wuu ii soo wacaa, wuu ii soo wacaa. Ugu dambayntii wuxuu ii soo qoray qoraal. Wuxuu igu dhahay, waxaa adiga jeceshahay aan suubinayaa, waan ku baryayaa, telefoonka qabo. Markaasaa inaan telefoon ka qabtay, qof is oysiinayana iska dhigay, aa yidhi, aniga inaan kaa quusto ee inaan keligay ku yeesho ayuu go'aankayga yahay. Waayihuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan furo, laakiin wakhti isii, waayo qof inaa isaga tagtid waa ku furay ma dhihi kartid. Fursad iyo jaanisaan ku raadinaya, anaa buuq iyo qaylo abuuraayo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaad wakhti siiso. Diyaar waayaan ku dhahay, wakhtiyaan ku siinayaa.